Haddaa kada bal sideebaa intaasoo keliya guri aqal u waardiyeysaa?
Ina lillahi wa
Afweynaa laba askar gurigiisa waardiyen jirta.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun.
Oo askarka kadib adigaa ka haray.
Waa Hargeysa. Waa Hargeysa, waa Hargeysa.
Ya.
Waa meeshii la fadhiyey. Aye aye aye, maxaad markaa aniga ii haysaa? Markii nimankii qaranka ahaana la yidhi ordo maleeshiyada ku biira, bal ka waran, maxaa bari laga wadaa? Waaye, bal ii sheeg waxaan bari laga wado, ii sheega. Ee dilaaliintu marba gacanta u dhiibayaan, intaasoo hore, intaasoo xaabaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa, intaasoo si kalaa. Ya ya, marka inaynu maalin walba ka hadallo wax bilaa macnaa waa laga wanaagsan yahay.
43 sarkaal oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal ayaa laga joojiyey shaqadii ciidanka ilaalada madaxtooyada, iyagoo loo sheegay inay ku laabtaan xeryahoodii. Waxaynu ka hadli doonaa saraakiisha iyo magacyadooda. Dhanka kale, waxaynu si waadixa u sheegi doonaa 43-kaa sarkaal oo keliya inaanay ahayn saraakiisha amase ciidanka laga joojiyey shaqada ilaalada madaxtooyada Somaliland. Saraakiishan ayaa loo sheegay inay ku kala laabtaan xeryahoodii hore ay uga tirsanaayeen. Markastoo xukuumad cusub dhalato, madaxtooyadu waxaa isku shaandhayn ku samaysaa ilaalada madaxtooyada iyadoo
It's true. Yeah, true story. Yeah, true weeyaan. Yeah. Marka waaye, taasina waa taa. Maxaad haysaan? Maxaynu haynaa? Bal reer baryow, waxaan ku wataa meelay calaamo ahayn Ilaahay kaa ifiyey. Nin waliba dantiisa iyo nolol ayuu ubadkiisa iyo wixiisa u raadinaya. Ubadkiina maxaa nolosha uga dhaariseen ee aad xabada uga dhigaysaa, idinkoo xayuuqan, aqoon aan lahayn, ishu aanay idin qabanayn, gaajiya harraa ya?
Suldaanow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Jimco wanaagsan, jimco wanaagsan adiga iyo asxaabtaba.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaayo. Waxa weeye, wixii aad shalay ka hadlaysay baan saaray, iyadiioo socotana waan saaray.
Sukumaan odhan iyadaa soo hadli doonta, iyadaa iskeeni doonta. Iyadaa iskeentay. Muxuu loo jiray ninkii loo jiray? Iyadaa iskeentay.
Anigu ma wadin.
Eeg.
Anigu maan wadin.
Anagu maanu keenin.
Ya.
Ha, cid walba
Kuma yeedhine, aduun baa yimi. Kuma yeedhine, aduun baa yimi.
Aana kuma yeedhine, adaa iska yimi.
Ahe, wado adeer, wado.
Horta waxa
Codkaagii shalay baan saaray. Iyo sidaad u karkarisay, iyadiioo tamnigii aad sheegaysay u hadlaysa yaan wallaahi u saaray dadka.
De ha, dee eeg, bahashan waa inaad inaadeer waxa weeyaan markaad wax karkarinaysid, anigu ma karkariyo jacayl iyo reer iyo hebel iyo, anigu waxaan u karkariya inaan dadkaba iyo ummaddan iyo Soomaaliba markaan wax ka aan eegayo, uma isha Soomaalinimada kuma eegaba. Yacni qofka ajnabiga sida uu inoo arko haddaad u eegtid, waxaad arkaysaa nolosheenu waxa ay tahay, waad iska yaqiiqsoonaysaa. Laakiin haddii aad sheekada Soomaalinimada aad ku eegtid, waxaad ku gelaysaa lexjeclo, waxaad ku gelaysaa eeh, waxaad ku gelaysaa habrasho, waxaad ku gelaysaa inaad u cudur daartid, waxyaabo badan baa ku gelaysaa. Waana waxyaabaha qabyaaladu ku hoos ku gabato. Laakiin ninka ajnabiga ah, ninka cadaanka, markuu ninka nin Afrikaana eegayo ama nin Soomaaliya eegayo, exactly wuxuu eegaa aragtidooda, caqligooda, fikirkooda, dhaqaalahooda, tabartooda, waxay yihiin, waxay ku sheegaysaan, waxay u sheegayaan, xalka hadda buu ka arkaa. Marka haddii aan dib ugu soo noqono, ninkii barasaabka wuxuu is yidhi ruux ruux buu is yidhi ka faa'iideyso, isagoo awalba isagu fanaaniinta uu heesi jiray oo isba uu heeso, laakiin waxyaabo badan ayaanu ku xisaabtamin. Horta isagu wuu isceebay awooddiisii Wuxuu waa la arkay inaanu awood badan lahayn, oo markii dambe wuxuu yidhi marka dambena waynu ka tashan doonaa oo yacni arrinkaa wixii laga qaban doonaa Dowladda ya.
Isagii baa mukhbaaradda galee. Isagii baa mukhbaaradda gala.
Ha, wuxuu ku leeyahay marka dambe De waxaynu ka wada hadli doonaa ilaa iyo de madaxda ayaan kala tashan doonaa waxa la yeelayo.
Libaan!
Waa iska afka wuu ku gobaadsanaya oo reer waa la qabtay, waa loo sheegay ilaa iyo maxaa la yidhahdaa, ninkan meesha haysta, Cabdiraxmaan Ciro, ilaa iyo meeshii waxaan Hargeysa dhexgooda oo dhan waa lagu soo kacay. Waxaa lagu point baa lagu qabsaday. Ayagu eg gabadhani point bay qabsatay, pointkaasna Cabdiraxmaan Cirana kama bixi karo ila gaal dil gartiisa sii. Waxay yidhaahdeen dhalinyarada intaa leeg haddii aynu habeenkii dadkani habeenkii mukhbaaradahaasay galaan, way soo tuntaan, subaxdiina 6day ka soo baxaan, dabadeedna way daalaan, way seexdaan, way burburaan, 4tay soo kacaan, canjeelada hooyadood bay soo cunaan. Caawa maxaa soconaya? Heblaaya caawa inoo kala tumaysa, inoo kala saaraysa, hebel baa soo baxaya halkaa iga wastay, fiidkii bay haddana halkii ka bilaabaan. Soo markaa waxaa dalka ka socda iyo waxa la burburinayo iyo cadaalad darrada iyo xuquuqdooda iyo shaqaa inay shaqo helaan iyo inay mustaqbal helaan, waxa weeyaan between 20 jir markuu gaadho ilaa 30 jirkiisa intaasaa lagu wadaya. Waa 10-kaas sannadood. 30 markuu qofkaasi gaadho wuu daalayaa. Gabadha inaadeertiya, inaabtidii, habrawadaagii, ilaa isaaqu intaasunba isku meeraystaane ayuu budhanta loo qabanayaa, inaabtiga, ina adeerka, hablaayo kaugu fog baa gabadha koraya reerka kale ka guursanaya, dabadeedna meel buu madaxa loo gelinaya ama togtii baa u guurinaya. Waa markuu 30-ka soo gaadho. Between 20 ilaa iyo 30-ka intuu qofku uu waxbaro lahaa, shaqo tegi lahaa, way mustaqbalkiisu uu soo dhisi lahaa, waa kuwa mukhbaaradaha gelaya. Marka haddii mukhbaaradii laga joojiyo, dhibaatadu waxay noqonaysaa dhaqankan dalkan Somaliland maaha dal ciyaaraha ku fiican. Eg, adduunyadu waxa la yidhaahdo sportska waa waxa keliya ee dhalinyarada xoogooda lagu daadiyo. Waad soo baxaysaa, casarkii baad baloonigaaga ciyaaraysaa, adoo daalan ayaad guriga imanaysaa, asxaabta xaafadda canjeelada iyo muufadaad ka cunaysaa, shaleemooyin baad gelaysaa, dabadeedna waad ka sheekeynaysaa, gabadh yaroo halkaa maraysaa tis tis odhanaysaa, waa jacayl jacayl iyo waxbaad yara abuuraysaa, dabadeedna waxa weeya waa waktigaagii halkaasuu ka baxaya. Physically ahaan qof dhisan baa tahay oo dee maalintii nin soo jeedaa tahay, Xooggaagii iyo muruqaagiina waa tan sportiska la geliyey. Sportiskaasa waxaa dhici kartaba inaad ku guulaysatid ood wax ku noqotidba,
laakiin tani waa mukhbaarad, tan waa mukhbaarad maskixiyan, diiniyan, caqli, dhalinyarnimo, dadnimo, waxa way kaa baabiinaysaa. Dowladu waxay ka faa'iidaanuun
only inaanay lagu mucaaradin. Haddii markaa Somaliland ay ka joojiyaan mukhbaaradaha, hadday joojiyaan jaadka, hadday mukhbaaradda joojiyaan, habeen waxaan hubaa bil gudaheeda isbeddel weyn baa ka soo dhacaya oo waa la isla xisaabtamaya. Kani muxuu laba shaqa ugu shaqeeya? Halkan maxaa wax looga qaban waaye? Iskuulka maxaa lagu fee loo bixinaya? Halkan maxaa loogu sameynaya?
Isla xisaabtankaa siyaasiyiinta iyo madax dhaqmeedku ma jecla. Haddii meesha waxbaa la kala cunayaa, dalkan dadka looma naxayo. Marka taas ayaa la tusay. Waxaa la yidhi, saaxiibayaal, ma shaqaad u haysaa? Waa maya. Ma sports iyo meelo ay ku xoogooda ku bixiyaan miyaad haysataan? Maya. War u daaya mukhbaaradahooda, heesahooda u daaya. Otherwise waxay samaynayaan way guurayaan, ama Jigjiga u guuri ama Muqdisho u guuri, meel kale camirmi. Haddii camirmatona maxaa dhacaya? Waxaa isku soo haraya
afar oday iyo afar islaamood. Guryaha waaweyn wuxuu noqonayaa meel bilaa ubaxay noqonaysaa, meel laga guuro. Waxa weeyaan meelaha la yidhaahdo waddankaasi Dadkii baa ku waaweynaaday oo dhalinyaradii baa ka guurtay ama tuulada waa laga guuro. Afar odayba waxay imanaysaa guryo waaweyn oo oday yar iyo islaan yar ay hor fadhiyaan oo leeyahay carruurtii ma naqaana, way naga guuray. Inankiina wuu tegay, Xamar buu tegayo, wuxuu tegay Diridha buu tegayo, Addis Ababa buu tegayo, Nairobi buu tegayo. Haddii dhalinyaradu guurtana, Somaliland iyo maamulkuna halkaas kudaafada ku cunaya. Marka waxa weeyaan mukhbaarada u daaya. Markaa gabadha ku guulaysatay waatana odhanaysa wadani kuwii iga soo ila dagaalamay ee ila waa dadkeedii yaa u dagaalamay, waa intii reerkooda ahayd ayaa de ku qeroyay dee salacale u daaya. Marka mukhbaaraduhu way isdaba socdaan oo iyadu waxa weeye the leaderska weeyaan. Iminka Somaliland markaad eegtay Hargeysa, haddaad rabtid inaad mukhbaarad furatid, cidi kaama soo hor joogsanayso. Waxaad helaysaa xeerka qoraya Sahra Halgan bata naasa. Sahra Halgan maxay iibisaa? Khamriga. Sahra Halgan maxay iibisaa? Heesaha. Sahra Halgan maxay iibisaa? Gabdhaha iyo wiilasha isku keentaa. Oo aniguna intaasoo waa qiimuhu baan ka yara dhimaya, waaba intaa. Marka horta processka meesha yaalla waa intaasi. Markaa taasi waa tii aynu ogeyn, aynu shalay ka hadlaynay. Iyadaana soo hadashay, iyadaana iskeentay, wixeediina way ku shaqaynayaan, lagama taabtaan bay noqonayaan, ama Rabadaan ha soo gasho ama ayaanay soo gelin. Taasi waa taa oo de wixii waynu sii hadlayno, waxay siday u dhacayana waynu eeginaa, waynu aragnaaba. Hargeysa waxaa meesha yaalla. Tan labaad, ninkii odayga ahaa, maxaa la yihahdaa, Ciro, wuxuu tegey Boorame tegey. Wuxuu yidhi wadadii Lawyacado ilaa iyo Boorame waan idinku daray, Big Baki iyo Booremena waa tii ballanqaadka ahayd waan siiyey, dekadiina waa idii qabanayaa. Mid kale oo Baki ilaa iyo xaggaa xeebta marto aan maranaya oo beeraha dhex gashana, kii barasaabka ahaa baa yidhi taana noogu dara. Adigu ilaa afar mashruuc. Mashruucyadan ma ayagaa leh mise waa la siiyey? Anigu waxaan aaminsanahay mar haddii dal la wada leeyahay inay halkaas hano weeyaan, waa xaq iyagu ay leeyihiin, laakiin waxaa looga dhigayaa wax la siiyey oo yacni lagu tabarucay oo la gashaday. Ma iminka waalidka wuxuu leeyahay inuu ku koriyo, waxbarasho ku baro, jaamacad kaa soo saaro, farsamo gacanta ku siiyo, wixii wax alla haddaan intaa karay xataa itaalkiis waxa ku maaragtay awooddiisu tahay, waa kaa mas-uul, because waxa weeye isaga Ilaahay ka sokow ifka isagaa ku keenay. Adiguna maalintaad hana qaadid waxaa ka mas-uul tahay waalidkaa inaad xanaanaysid, meel dhigtid, ilaalisid, oo waxa la isku leeyahay xuquuqda ma aha. Markaa wax maaragtay wax la leeyahay ani waalidkaa kuma tol sheegan karo, adiguna waalidkaa uma tol sheegan karto. Ma odhan kartid aabbo waxaasaan kuu galay, hooye dee qof iska ilma xaaraana mooyaane, hooye waxaasaan kuu galay. Aabbuhuna ma sheegan karo inankiisa ama inantiisa, kuma odhan karo aabbo inantaasa waxaasaan ku siiyey, jaamacaddaasaan kaa bixiyey ama dukaankaasaan ku dhisay, because Ilaahay ka sokow adiga ayaa dhalay, adigaana cagaheeda ilaa intuu qofkaasi isku taagayo uu kaa korayo adaa ka mas-uula. Laakiin ilmahaad adeerka u tahay iyo abtiga u tahay, eedada u tahay, habayarta u tahay, waxaa xaq ugu leeyihiin inaad caawisid oo dee yani waad u tol sheegan kartaa: habayeero, maalintii miyiga kaa soo qaaday waxbaan ku baray, iskuul baan ku geeyey, malcaamad baan ku geeyey, waxaasaan maantana halkaasaad iga, waad u tol sheegan kartaa: abtii waxaasaan kugu sameeyey, adeer. Waag waxa weeye waa stakinkii qofkaas. Iminka Boorama waxaa laga dhigay dad loo tol sheegto oo laleeyahay waxaasaan idi siinay oo waxaasaan ka dhignay oo waxa isla mar ahaanta Boorame iyo reer Samaroon waxa weyan waxaan la soo qaadayo adduunka inay beera lagama keenayo. Adduunka intii Somaliland wax u dhoofiso, malay ma dhoofiso, dahab ma dhoofiso, baatrool ma dhoofiso, xoole ma dhoofiso. Dowladdu ma laha hanti ay leedahay, waa tii guryaheeda iyo nolosheeda oo dhan ay xaraashtay. Gurya ma laha, waxba ma laha. Cashuurtii waxa weeyaan cashuur ay qaadaan ma jirto, oo dee waxaan yara xaafadaha laga qaada mooyaane.
Waa wax adduunka la yidhaahdo, ama Bangiga Afrika ha noqoto, ama Bangiga Islaamiga ha noqoto, ama European Unionka, ma Maraykanka, waxaa deeqaa bixiya. Walaalayaalo, wadadaa noo dhisa. Walaalayaalo, dekadiir halkan yaa nooga sameeya. Walaalayaalo, waa dowlad u dhalatay baryo, ma aha dowlad u dhalatay inay iskaa wax u qabso oo iyagu isku filaadaan oo isku tashadaan. Horta fikirkaasi meesha ma yaalo. Fikirkii Siyaad Baroo kale oo ahayd aan isku tashano meesha ma yaalo. Soo markaa ninka caynkaa haddii aad wax iisu aan soo baryo, dee aanu aan magacaagiina ku soo baryo, dee ogow kumaan siin suldaanoo wax waxa anigu lahay kumaan siin. Waa wax aynu magaceenii ku soo wada barinay adeeg. Laakiin luuqadda Isaaqa problemkeedu waxa weeyaan, dadka Isaaqa sideedaba waxay ka dhigayaan wax ayaga la siiyey oo ayaga inta jeebkooda iyo guryahooda laga soo qaaday la yidhi nimanka Samaroon waxaan aynu qaban oo aynu. Waxaan arkayaa dad badan oo sidaa maa ilaa xalay tole ku hadlayey, oo rag badan oo siyaasiyiina, rag badan oo la odhanayo waa labeentii, oo fikirka noocaasa iibinaya. Yacni fikirkaasi waa fikir ay ku leeyihiin, haddana isla mar ahaanta waxay ku leeyihiin waxaynu fariin u diraynaa. Bal hadda halkaa u fiirso, gobolka Sool ayaynu fariin u diraynaayo, waxaynu leenahay Dhulbahantow, sidaasaa wax laydinku qaban lahaa oo airport iyo wadooyin iyo hululu ayaan siin lahayn. Yani marka eeg, waxa weeyaan Somaliland waa la kala sarreeya. Waxa weeyaan anigu waxaan ahay ninka dalka iyo dad kale, idinkuna waxaad tihiin secondkaad tihiin. Marka anigu warkaan waxbaa anaa idii qabanaya, subxaana, anaa idinka wax siinaya. Marka waad aragtaan Boorama sidaa aan u gelayo, laakiin ma feker pointka meesha yaala. Dhulbahante iyo nimankan Harti waxaa la isku haystaa waa ethnic, waxa weeyaan waa race weeyaan. Waayo inta badan waxa aynu ku doodnaa Siyaad Barre oo 30 sano, 40 sanood horoo dhintay, iyo naxri fara badan oo tegey, iyo suugaan hore oo baaba'day, iyo qabiil nacayb. Oo adiga arkaya dacwaleyda waxaynu ku hadlaynayba.